Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ugu qabatay kulan hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo kaashanaysa dalladda ay ku midoobeen ururada caalamiga ee ka howlgala Somaliland ee lagu magacaabo Somaliland NGO Consortium, oo ujeedadiisuna ahayd sidii loo heli lahaa deegaan habboon ay ka howlgalaan hay-adaha kala duwan. Ugu horreyntii kulankani waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta.
Shirkeenna iyo ujeedooyinkiisa waxaa ka hadli doona wasiirka Wasaaradda Qorsheynta oo inoo furi doona. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geysatay, oo ay ka mid tahay NGO Consortium, shirkadaha private-ka ah iyaguna gacanta ka geystay, shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo iyaguna madashan aynu fadhina ee quruxda badan inoo qaabeeyo, inoo diyaar.
Waxaanan doonnaa inaanu caddayno inaanay dowladda Somaliland u daba fadhiisanayn amaba waxba ka weydiinayn dowladda Soomaaliya hay-adaha waddanka imanaya iyo hay-adaha waddanka qaabka ay uga shaqaynayaan.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii iyo xubnihii kala duwanaa ee ku sugnaa kulankani, waxaanay tilmaameen.
Bilaabo 1991-kii dowladda Somaliland waxay la lahayd xidhiidh aad iyo aada u wanaagsan iyo wada shaqayn aada u wanaagsan hay-adaha international NGOs-ka ah iyo UN agencies-ka labadaba. Waxay la lahayd cilaaqaad iyo xidhiidh iyo aada iyo aada u wanaagsan.
Madaxda qaranka ee halka joogtay inaynu halkan idinkala soo qayb galno, oo ah runtii NGO-yadu, ama ha noqdeen local NGOs ama ha noqdeen international NGOs, waxay soo qabteen shaqo ballaaran ayay qarankan usoo qabteen iyo ummadda reer Somaliland. Waqti fara badanna way soo shaqeynayeen dhowr iyo 20kii sannadood oo u dambeeyey. Qaar badani way joogeen, qaar badanina way ku soo biireen.
Maayo waxa weeye waxyaabaha international NGOs ay Somaliland ka qabtaan waxa ugu muhiimsan ama number one ka ah social service.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta inala soo qayb galno shirkan uu wasiirku sheegay qorsheyntu yahay shir sanadeedkii ay ku kulmi lahaayeen, ay ku kulmiyeen hay-adaha iyo golaha wasiirada halka maanta jooga, taasoo aan u fahmay inay tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Daahir, ayaa isaguna faahfaahiyey kulankan iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ka soo baxay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waxaan markaa ka tashanaynay wada shaqaynta iyaga hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda. Waxa ay dowladdu la wadaagtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka filayaan qaababka ay ula shaqayso dowladda Somaliland, ayna u tixgeliso, maadaama aan dowlad madax bannaan nahay, in hay-adahaasi xafiisyadoodu ay noqdaan xafiisyada ay ku leeyihiin dowladaha kale oo kale, oo ay noqdaan xafiisyo u qalma dee qarannimada Somaliland iyo dadka matalayaan ay yihiin dad go'aana gaadhi kara. Sidoo kale waxaan dhegaysanay iyaga laftigooga cabashooyinkoogii, waxaana wadahadallada ka soo baxay in wada shaqayntu sanadka soo socda ay finaan doonto oo inta aanu kasii hana qaadi doono. Wasaaradda Qorsheynta oo soo abaabushay shirkan ama hormood ka ahayd waxa ay hor dhigtay qorshayaasha qaranka, mashruuca NDP 2 ama qorshaha qaranka ee labaad oo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku hadda ay kala furfurtay oo ay soo kala horumarintiisii dhammaystirtay, markaana ay ku gubaabisay ama ay ka codsatay hay-adaha caalamigiihi in ay kala shaqeeyaan wasaaradaha sida ay mashaariicda kale loo kala horumariyey. Waxaa kaloo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay la wadaagtay waxyaabaha ay ku soo kordhisay wasaaradda, sida sistamyada registrationka ee online-ka ah, sida siyaasadaha ay soo saartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee sida monitoring evaluation policy oo dhowaan la ansixin doono. Markaa shirkani si fiican buu ku dhammaaday dhinacoo.